Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisto korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkaasi u faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Kismaayo waryahayaga Axmed Caydi Deeriye.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, dhallinyaro iyo weliba haween. Intii ay socotay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey culimaaudiin kala duwan, kuwaas oo goobta ka sheekeeyey taariikhda nebigeenna Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Suuratu Alamtara ay inooga warrantay ah. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dacwada waday muddo 23 sano ah oo u qaybsanayd Mako iyo Madiina, sida qur-aankaba aynu ku aragnay makiga iyo madaniga. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay, wuxuu dhintay isla maanta oo kale, maalin Isniina, bishuna ay tahay sidan oo kale, 12-ka bisha Rabiiculawal ee bisha saddexaad uu dhintay. 63 sanana wuu jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kadib qabtay xilka Abubakar ibni Sadiiq radia allaahu canhu wa ardaah iyo khulafadii kale saddexda ahayd ee Cumar iyo Cuthmaan iyo Sayidina Cali radia allaahu canhu. Waxaan marka maanta u fadhinaa halkan inaan xusno ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa marka inaan in yar kor istaago bal culamaa'ulmuslimiin maxay yidhahdeen ixtifaalkan. Ixtifaalkan marka aan ogaanno waxa uu yahay kadib baa wuxuu noqon doonaa meel muntaliqa, meel aan ka duulinuu noqon karaa. War waxaan makhusacbalaad iyo khuraafaad baa mise waa wax mashruuc ahoo caadi ah? Haddii uu mashruuc noqdo, masaadir baan ku yaan sheegaynaa insha allahu tacaala, oon dhihi doonnaa hebel iyo hebel iyo hebel baa sidaa qabo. Qofkii marka isagu wax mutaalacayn karana halkaasuu aadaya, qofkii kale isagu wixiisu ay iska tahay zawbacana, dee waxaan leenahay nasiibkaada iimaanso. Ixtifaalka nabigu ma lihin, nabigii baa dhigay sala allahu calayh wasalam. Marka laga yimaado takhriij yaroo uu bixin hayo Qastalaani, shaarixulbukhaari uu bixin hayo oo uu leeyahay takhriij baan u hayaa, lianna nabigu sal ly slam isagaa u dabaaldegay oo soom buu maalinta ku nooleeyey. Wixii uu nabigu soom ku nooleeyeyna annagana ixyaa kale iyo xus waan ku noolayn karnaa uu leeyahay. Marka laga yimaado, nabigeennu sala allahu alay slam si public ah uma dhigin xaflad uu leeyahay waxaan ugu dabaaldegayaa maalintii aan dhashay. Sidoo kalena khulafaa'u raashidiintu mayn dhigin xaflad ay leeyihiin nabiyullaahi Maxamed maalinkuu dhashay baan ugu dabaaldegaynaana ma dhicin. Mar haddaad ka qanacday salafu saalix xafladdan inaanay sidan jamaaciga u dhigin, yaa bilaabay marka? Waxaa isgarab taalla laba riwaayo oon labaduba taxliilin doonno. Riwaayo waxay leedahay waa mufabrak, waa been abuur wey. Waxaa la leeyahay qarni
Salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 10 goor. Ninkii 10 jeer igu salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 100 goor. Ninkii 100 goor igu salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinayaa 1000 jeer. Ninkii 1000 jeer igu salliya, ayuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamun caleyh, xarama allaahu jasadahu min annaar, Ilaahay jasadkiisa wuxuu ka xarimaa naarta. Asxaabi asxaabta ka mida ayuu ahaa Ubaya binu Kacab. Nebiga ayuu u yimid salawaatullaahi wasalaamun caleyh: "Yaa rasuulallaahi, wakhtigayga suu u dhan yahay, thuluth intii ah adiga ayaan kugu sallinayaa," buu yidhi rasuulka salawaatullaahi wasalaamun caleyh. "Waad wanaagsan tahay," buu yidhi.
Si kastaba ha yeeshee, marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay nebigeenna Moxameda, ayaa laga xusaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Axmed Caydi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.